Wuxuu ahaa waa procureur Ibrahim. Ibrahim anoo yar buu yaqaanaa, waa reer Kartasan weeyaan procureur Ibrahim. Faantadu ii diran jiray, wallahi waan xasuustaa, waan u dooni jiray, wuu iga weynaa, anoo yar buu garan, laakiin uu ii dafiray. Muxuu igu dafiray? Wax kale ma ahayn, gubo lacag bis. Anu laakiin Ibrahim waa procureur, anuu dembi kuma haysto, waana saamaxay. Qof muslima ma doon doono. Maxkamadda Jabuuti inay tahay maxkamad corrompue waa maalintan gartay weeyaan. Afar qof unbaa ka shaqaysa daacada, afartaa qofna indhahaygaa ku markhaatiya waan arkay. Ilaahay sidaanaa ku wado, ummadoodaa kala qabtaan. Xaggaa wax la cuno waa la helay, laakiin aakhiradaada ha waayin, weligaa aakhiradaada ha waayin, weligaa noloshaada. Ilaahay wax adduunka wax ka dhaca ma jiro, waa been. Adduunka waxba kama dhacaan ilaa wax arshiga laga soo qoro unbaa ka dhan ka dhan iyo adduunka yimaada. Xaggaa maalinta taa ka go'da carshiga Ilaahay kaa gooyo ayay dhammaanaysaa, laakiin taa hadduu ka go'in waxba ma dhaco adduunka, laakiin waxba kama dhacdo, taana waxba kama go'ayso ilaa aan nooshahay. Xaggaa waxay ka qoran baa helay. Ilaahayna labadana wuu kuu baneeyey, xaaraan iyo xalaal buu kuu baneeyo, way ku hor taallaa, laakiin adigay kuu taallaa kaa qaadan lahayd inaa xaaraan qaadanaysid iyo inaa munaafiq noqonaysid. Ilaahay wuxuu kaa dhigay un procureur général buu kaa dhigay, amba substitut procureur buu kaa dhigay, amba wuxuu kaa dhigay wuxuu doonuu kaa dhigo, meel wanaagsan buu ku siiyey. Ilaahay kuma odhanayo sidan sidan ku dhaqam. Ilaahay shuwaaga aduu kuu deynayaa iyo waxaad baratay baa la imanaysaa. Comment gérer ton peuple? Ma qabyaalad baa raacay? Ma ummaddaa kala saaray? Ma ummaddaa kala wadi? Waa adeeg ku tallaa. Laakiin dadka maxkamadda ka shaqeeya, walaalahay baan sheegayaa, anuu kii ni xakumaye miyi, anuu kii ni xakumi doonana miyi, laakiin mid baa jirta: Ilaahay maalin unba ku qaban. Taa waa suqaysartaa, indhahaygaan ku arkay. Xumaantaa geysatid, xumaanteedii kale way kuu imanaysaa. Mar way raagtaa, marna way degdegtaa. Hadday adiga ku heli weydo, waa suqaysartaa, ilmahaaga helaysaa, waxaad dhashay bay helaysaa. Maalinta adduunka ka tagtid yaa ku silici doona. Maxkamaddu waa zariibad dadka lagu kala gataa. Waxaa af inaa maanta videoga la keenay ahayd procureur général de la République de Djibouti isagoo hadlaya, oo procureurkana lasoo taago, la idhaahdo: "Monsieur le procureur, shalay waxaa lahayd adiguba diyaaraddu way kici weyday, markii u kici weyday buu Fu'aad baxsaday oo miirku ka dhaco uu baxsaday iyaa tiri. Maantana waxaan haynaa inay diyaaraddaada leedihiin saddex qof baa la riixayay. Aaway saddexdii qof? Maxaa markii loo sheegi waayey saddexda qof? Pourquoi aujourd'hui saddexdii qof? Et pourquoi ils ont pas en prison ces trois complices qui étaient avec lui?" Diyaaradda Fu'aad kaxaysanayna waa nambarkee? Nambarkee leedahayo? Waa tucankee weeyaan. Ma F-15 maan haysanaa oo waddanka garaacaysa? Ma helicopterkeen haysanaa? Maxaan haysanaa? Diyaaradda Fu'aad ku haysanayo oo ku bombardeynayo Jabuuti waa tii. Taa ragga wadanna waan yaqaanaa, labadaba waa dhalinyar xaafadahayga, waa reer Quartier 5, labada Quartier 5-ka Jabuuti, xaafadahayaga ayay ku dhasheen labadaara. Waa citoyen jibuutien, waa Cabdiqani iyo ku yaroo Cira ugu yeedhi jirna xaafadahayaga oo isku xaafadahiina aan wada kornay weeyaan. Dhalinyartii xaafadda waa la wadaana. Waatii diyaaradda Fu'aad Yuusuf Cali oo kaxaysanayo ee kici weyday, marna la riixayo, ee 10 sano Fu'aad uu gabood uu ku galayo. Bar qofku inuu dhiig yeesho, inuu dareen yeesho waa muhiim, qofka xitaa maxkamadda jooga ee cadaaladda ilaalinaya. Ismaaciil waa naf, berri buu dhimanayaa, waana keligii wuxuu qabri uu gali doono. Adigu lama galayo oo uma raacaysid.
Oo xaggana lama shaqayn doontid aakhiro. May Ilaahay maalintaa wuu sheego, annagoo qaawan baan joogsan doonaa oo baarada inagu taallo, nin kastaba dembigiisa xambaarsan. 40,000 oo sano ayaan joogsan doonaa cadceed. Waxaan arki jiray waddano badan oo rugmada, waddano badan oo wax haystaan sii waayaya. Oday sheekhaan weydiiyo, waa maxay baan waddanada? Wuxuu yidhi waa waddamada xuquuqadu aad uga socoto, xaqa biniaadanka lagu ciyaarayo. Waa waddanada corruptionku aad uga socdo buu igu yidhi, iyo waa waddanadu aad qabyaaladdu uga socoto. Waddanadaa buu yidhi marna haddee baaba'aan dib uma soo kacaan buu yidhi. Khalaas, waa dhammaatay. Waa taa maanta annagu aan ku soconno, waa cadaalad darray ta u horeysana haysata. Il n'y a pas de justice dans la République de Djibouti. Ummaddu inay isdareemaan, ummaddu inay kacaan, ummaddu inay Ismaaciil iska bedelaan iyo rejiimkiisa ceeb maaha. Waa waxay adduunku ka dhawaajisay ka ogtahay weeyaan. Et on a les droits. 23 ans injustice ummadda lagu hayo. Regardez ce qui se passe sur le terrain de la République de Djibouti. Tomi baa lagu qabtay isagoo drug container soo geliyey. Il est libre. Il vole comme un oiseau partout. Libre buu iyo weliba duulduulay, meeshuu doono maraya. Waa Tomi oo baar Faransiiska ilaalin jiray oo drug waddanka cocaine soo geliyey ayaa maanta meeshuu doono u duulduulaya. Et qu'il est libre. Galmaazeer dhex hurda. Un pilote djiboutien. Waxba muu odhan. War sidan si maahe aan ka kacno dulmigan ayuu yidhi. 10 ans de gabood ayaa lagu xakumay. Caawii juujkii xakumay miyuu dareen lahayn? Boorka imisaad ka soo gala alaab interdit oo dhibaateenay ummadda reer Jabuuti waddanka oo dadkii soo geliyay la garanayo. Ils étaient jamais interrogés par la police ou bien par la gendarmerie. Ils sont libres. Mais Fouad, il a dit la vérité, il est en prison. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Anuu ma odhanayo Fu'aadow Tulkiya u kacaan. Fu'aad Tulkii uu ka dhintay. Waa kuwa Mamaasankuba is haystee dadka 10 sano ku xakumaya ee waddanka xoog ku haysta. Laakiin Fu'aad tol u waayey. Gabase waa kan il était maaragtay accusé inuu video ka duubo Ismaaciil Cumar Geelle. Gabasaba gabood baa lagala baxay. Kako Kalashnikov baa lagu qabtay. Kako gabood waa lagala baxay. Kalashnikov baa Kako lagu qabtay. Oo rasaastii ka buuxda waa lagala baxay gabood. Kako wax buu duubay. Waa lagala baxay gabood. Fu'aad waxba muu Fu'aad Kalashnikovna laguma qaban. Waxbana muu sameyn. Waxaan ani kelmaddan anigu odhanayo buu yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle uuna dhibay. Ismaaciil Cumar Geelle uuna kadeeday. Ismaaciil Cumar Geelle khaatiyaan baa ka taaganaya sisteemkiisa. Walaalahayow aan ka kacno ayuu yidhi. Waana la xanuuniyey isagoo liidnooya. Xanuunkii baa ka siiyey. Way ka salban kartaa. Waxa ka xanuunsatid waa hadli kartaa. Inkastoo waddankaaga ummadaada waxba u geysanayn waa hadli kartaa. Fu'aad nin wax geysanaya maa, waa nin xanuun ka hadal siiyey. Maxkamadda taa fahmi weyday ee maanta Ismaaciil raacday oo krimineela oo carruurtiisana waddanka xadaan ay arkayaan, waa ta iga yaabisay. Markaakaa lagala baxo Kalashnikov shitay isku soo taswiira weliba preuve adduunka oo dhan arkayaan ayaa xaggaa lagala baxay.
Gabasi xaggaa baa laga baxa, laakiin Fu'aad wuxuu ka dhintay waa dhanka Turki weeyaan. Turkiy ayuu ka dhintay. Turkiy maanta hadday wada kici lahaayeen sida Barcas amba dhiig amba ninka nolol lagu soo saari lahaa, maanta wax bay noqon lahayd. Aan garanaya mamaasankana ma dagaal jeclo, inay tagaan, inay taliyaan ma jeclin. Mamaasanku dhiig ma jeclo, inay taliyaan meesha ka tagaan ma rabaan. Toddobaad hadday kici lahayn Turkiy, toddobaadka labaad shicibkaa soo kici lahaa, raaci lahaa, toddobaadka saddexaadna waddanka waa la qabsan lahaa. Laakiin xaguu ka dhintay waa Turki weeyaan. Inaan nin xaq ku hadlaya maanta 10 sano lagu xakumo, kii rasaas lagu qabtay iyo kii kale wixii kale la sii daayo, cadaaladda Jabuuti bay ka dhacday. Kii kokainka soo geliyena oo kontineerada kokain lagu qabtay waddanka la geenayana, maanta meesha oo Tomi inantiisa qabaya meeshuu doonu ka duulaa, carruurtiisii baananka marisay ee meel walba iska furatay iska yeelatay, maanta xorba waddanku ku dhex socdaan. Laakiin Fu'aad Yuusuf Cali muxuu yidhi? Waxaan ani idhaahdan buu idhahdaa, waar dulmigaan ka kacano bas, rejiimkan wayna dileen, waa runtii wayna dileen. Il nous a détruit, corrompu, système tribal waa ta maanta lagu haysto Fu'aad. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, aniguna waxaan leeyahay haddaa Fu'aad loo kacayo diyaar baan nahay. Hadday tolna male ninkaasi, hadday dadreerkiisa idhaahdaan war intaaban haynaa, maxkamaddii baan lacag siinanaa, in baa naga maqan, aniguna waa intaan aan bixin karaya waan bixinaya, waa diyaar baan ahay. Walaalkaayoo dhibaataysan haddaa ka dheertayna waxaad u qaban karsid u qabal yidhi, anu diyaar baan ahay wixii la bixin karaya ka maqan inaan bixiyo. Ummadda reer Jabuutina waxaan nii sheegayaa khayr baan nii rajeynayaa. Horta Ilaahay dulmigaa naga saaro. Waxa weeyaan walaalkaayoo dhibaataysan oo muslima maanta inaad daawatid oo ku daawatid dad xum oo xum oo ku daawatid, maanta waan aad baan uga dhiidhay taa. Je suis désolé, aad baan uga xumaaday inay dhalinyarta reer Jabuuti dhagaha u gasho Fu'aadu xaqiina ku hadlay inuu 10 sano uu galo isagoo toddoba caruur leh oo caruurtiisi biyo yihiin, gabdho hadda wax baranaya yihiin, caruur yar yar buu korsanayay ninkaas, waddankiisu u shaqaynayay ninkaas, ummaddiisu u shaqaynayay ninkaas. Laakiin dulmigii buu kari waayey, waa la xanuuniyey, waa la xanuuniyey. Markaa lagu xanuuniyo wax kastaa ku hadlay way jirtaa, waa run. Marka lagaa awood bato, lagaa awood bato, qabyaalinimo lagu sheegto, waa hadlay, wax kastaad ku hadlay, way dhacdaa. Laakiin ces gens qui ont pas calculé ça, qui ont seulement dit 10 ans de prison gal, ah way furlabii meesha wadaastay, war waxaa ku filnaa annagu on s'est démissionné hadday yidhahdaanba gouvernement ma supporteynayno, xaafadaynaan fadhina ayaa ku filnaa. Iska daa wax kale, inay gariifaan ay dagaaltamaan baba iska daa. Dagaalku waa mid sokeba oo bixistu waa mid soke. War annagu gouvernement uma shaqeyna, xaafadiinaan fadhina hadday yidhahdaan, ministerkooga ilaa ka maaragtay chef de service, chef de servicekooga hadduu fadhiisto maanta yaa ku filanba. Laakiin dooni bay ka doonteen waxaa male. Insha Allah khayr baan ii rajeynaya ummadda reer Jabuuti. Waa walaalkiin Saalax Ali Ciisa, waan wada salaamaya. Aujourd'hui waxa weeye le 9 novembre 2021. Ilaahayo waxaan leenahay noo gurmo, Ilaahayo noo gurmo. Ilaahay wuxuu yidhi ummadayda iyagoo isduleeya maaha inaan uma duleeyo. Ilaahay ummadaydana wuxuu yidhi markay iyagu kacaan baa anaguna u kacaa. Ilaahay intuu yimaado Ismaaciil kaama qaadayo haddaa adu iska qaadi weydid. Maalinta adigu aad iska qaadid Ismaaciil iyo rejiimkiisa, rejiimkiisana ma banna, way yar yihiin. Waa afar tolkiiyo meesha ku dhajisan oo qaniinay iyo afar kaloo tuugin iyagaa la shaqaysta. Waaba intaaba waan leeyaanba ilmaadeero tuugiina oo canfara oo isagaa la shaqaysta. Waa ministerka waad arkaya, ministre de sport de jeunesse, waa canfar Xaysamaali, waa Xaysamaali sideedoo kale. Dhalinyartii uu diray meelo ayaa gidaarada seexanaysa bila moyen, gidaaraday seexdaan, waa kuwii sportka u tegey. Dhalinyartii wax soo badiyey soo noqday baa leporka lagu sugay. Waxa weeyaan waa dhib waxa meesha, c'est la corruption. Haddaa mid kasta maanta kuusaagiisa taageerso meelba ma gaadhano. Il faut déconseiller la vérité. War runtu waxa weeyaan waa wax Annaga na kala haynaya. Beentu waa wax annaga nasu keen daraya. Jabuuti heer waxay socotaa labaalaha booliiska inuu gaardigooro yeesho. Balag Ilaahay baa nagu dhaarshay. Aspiroga ayaa doonay inuu ugu yaraan laba rag inay raacaan meel walba u raacaan oo gaardigoor u noqdaan. Waraa u banneey, u banneey aspiroga oo looba banneeyo. Heerkaaba la socdaa. Xaggana commando baa arkaysaa basal iska guranaya. Basal buu iska guranaya. Oo safku iska taageen dadku daba socda. Hadhowna TV ka arkaysa soo kaa la qabto maxay saa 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 oo maxkamad oo rasaas la dhacaysa kabtan ku leeyahay saan ku dilay, saan ku dilay. Waa kii shalay basasha kaa garab qaadanayay. Waa yaabaysaa. Ka Jabuuti aspironga yar baa rabaa, judoga yar baa rabaa inaa laba gaardigoor ugu yaraan u yeesho. Heerkaa baan soconaa. Dadnimo waan ka baxnay. War bilaa-aadamnimadu ciyaar maaha iyo dareenku. Xawayaanka waa adiga arkaya. Sidaa cuntid buu u cunaa, sidaa xaartid buu u xaaraa, sidaa u dhashid buu u dhalaa, laakiin waa bilaa dareen. Dareen male. Xilliga la dilayo, xilliga wixiisa laga dilayo waxa male. Laakiin dee sekta xawayaan baa maanta dareen leh. Waxaa arkaysaa shimbir dariiq dhex taallo, shimbirta kale u gurmanaysaa ka arkaysaa, meedkii bay ka qaadaysaa oo meel alaabiqiya dhigaysaa, meel yaroo nacam security, nacam si baabuurada u dulmarin ayay meedkaaba inta isku tagay qaadan bay meel caws la dhigayaan. Waa shimbirtii waxaa dareen yeelatay maanta adduunka. Shimbir waa zoo, wallaahi billahi, meedkii bay ka qaadaysaa, xaggan waxay dhigaysaa meel kaloo baabuurku siduu u joojin. Bakeelaa jiraysaa, bakeelaa kala imanaya, wuxuu dhigayaa meel kale bakeelay. Meeshaa dikadaa lagu jarjarayo diiday uu ka qaadaya meedkii. Meedkii buu naxariisanaya ka qaada waa bakeyle. Adiga bilaa aadan baa tahoo hilibkaagii laftaadii baa la xidhanaya sidii xoolaho, waad aamusan tahay. Oo weliba ku hadlaya à cause de toi. Aaway askartii u hadlayay? Askartii aaway? Le camaraderie aaway? Sheekaan nii sheekeen. Markaan soo noqday ayay ahaydoo rag baa balaasmile laguloo kari waayey. Waxay ahaayeen saddex loginaire iyo ina reer Jabuutiya la socday. Nimadan la idhahdo maaragtay, maxaa la idhahdaa horta? Oday nimadan waddada geegeeye ayaa la socday. Waa broker oo kale, waa dalaal oo kale, waddada maalinta wixiisiisiiya. Raggii baa rag lasi kari waayo. Anigun buu ila hadlo, yiri: "Saalax, bal raggan bal la hadal." Oo bal waan la hadlo. Markaan la hadlay ayuu mid igu yiri Poloneya. Wuxuu igu yiri maadikii waxaa ku jirtay la Légion étrangère. Baan ku dhahaa je me suis engagé dans la Légion étrangère. Waxaan ku yiri waxaan ahaa régiment d'étrangers stationné à Calvi, septième compagnie baan ahaa. Waxaan ku yiri 2013 baan ka tegey, 2003 baan ka tegey baan ku yiri, le 10 mars. Kabtankaaga ayuu ahaa? Markaan ku yiri, waxaan ku yiri Captain Dominique, celui qui a les chauffes. Way joogsadeen intiiba. Markaa buu yiri: "Tu étais au Guyane?" Markaan ku haa, j'étais en 2002 au Guyane baan ku yiri. C'est adjudant Lopez, j'étais avec lui baan ku yiri, c'est lui qui m'a donné le caporal chef. Wallahi raggii way joogsadeen. Markaan ku yiri taxi iska qaata, iska fula, rentré. Ok les camarades, merci camarade. Way salaamin, taxiga fulan, iska socdeen. Mid baa igu waxaan kugu respectinayay intaa ahayd ancien légionnaire, waan kugu respectinayna, iska soco. Waa iska soconay. Le camarade meel walba ay joogaan way is respectiyaan. Alaa baa jooga saaxiibkayga Faransiiska Jabuuti jooga ilaa imika. On a les contacts. Compagnie de cavalerie buu ahaa. Waa alaa. Waxa weeyaan adiga askar reer Jabuutiya waa étranger, waxaan saas ku respecteyno. Adiga askar reer Jabuutiya aaway wadanimadii? Le camaraderie aaway? Frère d'armegaagii aaway? Markaad aad ku markhaati furaysid un frère d'arme been, askarnimada waxba kama garanaysid bay ka dhigan tahay. Waa iska timidoon, waa lagu siin dareyska ou bien dareenkii reer Jabuutinimo inaad yeelatid bahayd.
Intaa markhaati furay. Ou bien askarnimadii, frère d'armigii, inaad dareenkiisa yeelatid beed, laakiin tu connais aucun de tout ça, rien du tout. Waxaas ka timidoo Maxamed waa dhaaratay, weliba wax ku markhaati furtay qof. Bon, les amis, mes amis de maaragtay, mes amis de maaragtay de Facebook, mes amis de contact, mes amis de tout, walaalayaal, insha Allah khayr baan ii rajeynayaa. Waa Saalax Alciisa nuuna soo wada salaamaya walaalayaal. Walaalayaal, insha Allah Ilaahay dulmigana hanaga qabto, laakiin ça dépend de nous inaan anagu kacno iska qabanno. Waan wada salaamayaa meel walba aad joogtiin, khayr baan nii rajeynayaa. Laakiin mid baan ballan qaadayaa. Fu'aad Yuusuf Cali waatay gouvernementga Jabuuti ku rogman waaye, ku rogman doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo, hadday wax ka qaban waayaan. Laakiin kuma jirayo in badan, uu soo bixi, uu soo bixi Fu'aadow. Diizoga ma qaadno, hortii buu soo baxay. Insha Allah khayr buu Ilaahay keeni. Waxaa khashifmi doonaa raggii xakumay, waayo ninkaa karaama wata Etoobiya maalintii soo celisay ayay baaba'day, ayuu baaba'ay Abi Axmed maalintuu diyaaradda ninkaa keenay. Musiibadii qabatay qabsatay maalintii ilaa imika wada kasii daraysa. Jabuutina musiibadii maalintii Fu'aad la keenay, Ismaaciil xaggaa buu joogsaday, waran buu ku noqday, ilaa imika ku dul taagan yahay. Ismaaciil waranka uu kugu dul taagnaan ilaana waa la dhimanaysaa adoo ashahaadan odoo silcay iyaana dhiman Ismaaciil, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayo waxaan kugu tilmaamo waan garan waayaano. Khayr baan ii rajaynaya ummadda reer Jabuuti. Ilaahay maaragtay khayr ha naga dhigo. Mar walba waan ducaysanaa, ducadu malaawayna garan martaa ma garanne. Ilaahay khayr kaa keeno. Assalaamu calaykum. Ilaahay surtuu ummadda reer Jabuuti dareena geliyo. Khayr baan ii rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.